Si fiican aan u aqaana aniga, telefishinkan ka dhex arkay saa xalay toole habeen baraa meeshaan imaado, waa baqay. Waa taqaaniin xaafaddan, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafaddaas qolkaasay deganeed. Hadda aniga anagoo indha adeeg in calooshii xanuunaysa intaan soo qarqaraacay, gabadha deriska madowga waxay tiri, "Warniya, meeshaan laba qof oo waxaa laga helay oo dhintay ee meesha isaga tag, booliisaa shal dhan joogay, qof imaaday ma laha." Marka gabadha walaashay ah baabuurkaan ay wadatay, hadduu reer Minnesota ay jiraan, bal taarikadan hala fiiriyo. Reer Minnesota, gabadha waxaa la yidhahdaa Amiire Cabdallah, laakiin any other contact haddaa ay jiraan ama aan aqaano waa raadinayaa insha Allah. Baabuurkeeda waa kana, jiibkan waaye, ma fahanteen? Jiibkan ay wadataa. Reer Minnesota, bal taarikadan ka qaada, taarikadan macnaha screenshot ka qaada, bal fiiriya hadday reer Minnesota ay daawanayaan. Gabadha waatana meeshan Ohio waaye, Columbus, Ohio. Xaafadda ninkii yaqaana yaqaana, xaafadda waxaa waaye Gateway la dhahaayo. Gabadha ilaa iyo haddeertaan ma ogi waxay ku dhimatay iyo sababta labadooda, laakiin meyd ah waxaa laga dhex helay guriga. Soomaalida waxay ku dhex ordayaan. Soomaalida waa taqaanaa, ani ilaa iyo coronerka uu soo baxa waxaas ma dhegeysta, laakiin Soomaalida waxay isla dhex ordayaan. Raalli ahaada, baraf biyaha, roobaa da'aya banaanka, roob xunaa da'aya banaanka.
Maalmahan waxaa Maraykanka kusoo badanayo dadka Soomaaliyeed ee qaabka mishinka ah lagu sameynayo ee la dilayo. Hooye Amiira iyo gabadheeda waxaa laga helay meel bannaan ah meydkooda. Taasi waxa ay keentay markaa cabsi xooggan oo soo waajahday dadkeena ku dhaqan dalka Maraykanka. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrin mucjiso ah oo ka dhacday dalka Maraykanka, walbahaar iyo murugo wadata. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo mar qura qudha laga wada jaray. Subxaan Allah, waa dhibaato aada u xoogan wey. Dhacdadan waxay ka dhacday Minneapolis. Inan baa soo duubay Soomaaliyeed oo yidhi, waxaan u imid iyadoo meesha la tuuran yahay oo laleeyahay hooyo la yidhahda Amiira iyo gabadheeda oo Soomaali ah yaa meydkooda laga helay halka. Gaarigana waa midka hadda idiin muuqday arkaysaan taarikadiisa, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee garanaya amaba mataqaanay ehelkeeda yaqaana in lala xiriiriyo ama mataqaanay loo gudbiyo. Dhacdadani waa dhacdooyinka ugubka ah ee kusoo badanayo dalka Maraykanka. Waxaan la wada soconnay oon wada ogeyn dhacda tan la mide in mataqaana iyada lafteeda ay ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Waa dhacdadii lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan oon wada garanayno, oo ilaa iyo hadda baaritaankiisii uu socdo. Isagoo kasoo baxay madarasadiisii iyo asagii gaarigiisii la afduubtay. Barnaamijyo badan baan kaga hadalnay halkan. Waa kii meesha duurka lala tegayee la dilay, meydkiisa laga dhex helay gaariga. Haddana hooyadan waxaan arkaynaa iyadana in iyadana lagu dhex dilay gaarigeeda, iyada iyo cunugteeda. Haddaba maxay sababsatay? Maxay tahay sababta loo dilayo? Maxay tahay sababta loo beegsanayo dadka Soomaalida? Maxay tahay ilaa iyo hadda waxa dowladda Maraykanka inta badan ay oga gaabinayso in dadka Soomaaliyeed ee halkaas lagu leynayo in xuquuqda inay helaan? Kow, marka koowaad, waxaan jirin isku xirnaan bulsho. Isku xirnaan bulsho. Dadkeena Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad baana dishay. Taasi waxay keentay marka in qofkii markii la dilay la yiraahdo yuu ahaa, cidiisa sheega. Laakiin waxaan ku dhex noolnahay amaba aan joognaa waa dadka Maraykanka markaan ka hadlaynay, dad hormaray amaba qabiil ka tegay. Markii halkaasi la joogo, adigu maxaad ka tahay marka? Dadka laga tirada badan yahay ee la heeb soocaa tahay. Marka dadka laga tirada badan yahay ee la heeb sooco yaa tahay adigu? Marka adiga oo laga tira badan yahay oo lagu heeb soocayo oo yaraan ah, kow, marka u hore Soomaali baa tahay, laba madow baa tahay, saddex Islaam baa tahay. Marka inta mataqaana lagu cunsureynaya. Marka iyadoo intaasi isbiirsatay kuu taallo, yaa haddana adigana isi kala qadqaadaysaa, qabiil iyo qabyaalad iyo qobqob iyo waxaan loo baahneen yaa samaynaysaa.
Markii ay dhacdo arrintan oo kale ah, waxaa loo baahnaa in si wada jir ah loo waajaho oon loo fiirin qofkan qabiilkiisa iyo wuxuu u yimid, qofkii kaa dhimay, laakiin si qof dambe kaaga dhimanin inaad samayso ama aad ka shaqaysaa loo baahan yahay marka. Laakiin annaga inta badan ma samayno. Jaaliyadaha kale ee ku nool inta badan waddamadaas maxay sameeyaan? Waa dad isku xiran, lacago qaaraan oo bille ah bay iska qaadaan oo ay ugu talagaleen in ay haddii mataqaanaa qareen loo baahan yahay marka wax dhaco, haddii mataqaanaa caawimaad meel looga baahan yahay, si jumle ah loo bixinayo. Laakiin annaga masaajida isku laynayna, iska daa wax kale, masaajida la isku qabsanaya oo reebel iyo reebel isku haystaa. Iska badaa midna muxuu ahaa midnimo iyo in aan wax si wada jir ah u qabsano, iska badaa warkeeda. Balse waxaan isku haysanaa innaga dhexdeenni in xataa masaajidii dhulka lagu cibaadaysanayay inaan isku qabsano. Taasi waxay keentay marka in dhallaankeenni darbijiif noqdo. Taasi waxay keentay in hooyooyinkeen bannaanka lagu ciijiyo. Taasi waxay keentay in culimmadeennii intii lala baxo mataqaanaa si arxan darro ah in loo dilo. Waa waxyaabaha nasiib darrada ah ee mataqaanaa markii burburka ka dhacay dhulkeenna nasoo waajahaya ka mid tahay. Dhacdooyin ugub ah oo laga yaqyaqsado, dhacdooyin ugub ah oo aad looga naxo, dhacdooyin ugub ah oo aanan hore loo arag baa mar kasta yaa nasoo food saarayo oo aan ka sheekeynayna. Innagu markaan ka hadlayno waxaynu doonaynaa in arrinta iyada cibro qaadasha inay noo noqoto, mar dambaan nagu dhicin. Laakiin ma dhacdo arrinta iyada eh, waayo mar kasta shayga keliya na hortaagan baa wuxuu yahay waa qabiilka. Shayga keliya na hortaagan baa wuxuu yahay qabyaaladda iyuu yahay. War Soomaaliyay, aan wax wada qabsanno, si wada jir ah aan wax u qaadano. Ilaa iyo hadda waxaan sugaynaa Sheekh Maxamed Xasan in cadaalad in uu helo. Booliskii baaritaankii wadaan baa lagu leeyahay, xilli lasoo gabagabeynaya lama garanayo. Markaas waxay ku leeyihiin sida u dhaqsaha badan baan kusoo gabagabeynaynaa. Hadda dhacdadan baa dhacday, wax ka hadlay xataa ma jirto. Waa hooyo iyo gabadheeda yar, maxay galabsadeen? Labadii waa la israaciyay, wax ka hadlaya arki maysid. Waxaa keliya lagu mashquulsan yahay dadkii dhaca geystay ee mataqaanaa lacagihii Maraykanka ka dhacay ee muxuu aha dekeeradii yaa lagu mashquulsan yahay. Dil baa meesha yaala iyo mataqaanaa qof dhibaato loo geystay oo muxuu aha asagii carruurtiisa la dilay in laga wada hadlaa la rabay. Muuqaalkan waxay soo gaaray habeenimada xalay, ilaa iyo maanta waxaan sugayay bal xog intaa dheeraada inaan helo. Dad badan oo la xiriiray aan weydiiyey, inta badan kama warqabaan. Dad yar baa mataqaanaa ka warqabay. Dadkaas waxay ku leeyihiin inaan ka hadalno ma doonayno. Waayo, maxaynu uga hadli karin? Waa hooyo Soomaaliyeed wax meesha lagu dilay, ilmo yar bay mataqaanaa wadato isla meesha lagu dilay. In laga hadla lama rabo, laakiin markii dhib ka weyn iyo waxyaabo kale u dhaco waa laga hadlay, iyo mataqaanaa qabyaalad wax ku saabsan in laga hadlaa la doonaya. Waxyaabaha la raba in laga hadlo, kow waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah dhacdooyinka sidoo kale markay dhacaan in laga hadlo wey wax laga yidhaahdo. Caruurtan mataqaanaa daroogada isticmaalayo oo mataqaanaa innaga aan dhalnay, mataqaanaa darbijiifka, in laga hadlo la caawiya loo baahan yahay. Ilhaan baan arkay maalin dhexdaas maray aad oola ilmeynaysay intay aragtay ilma darbijiif ah oo meel mataqaanaa aad ugu rafaadsan. Waa senator, wax badan bay ka qaban kartaa, laakiin maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan ilmahaas waa Soomaali, ilmahaasi waa madow, ilmahaasi waa Islaam. Haddii mataqaanaa ilmahaasi la caawiyo, mataqana wax loo qabto oo daroogadii waxa ku jira laga soo bixiyo, islaamku u gargaaraya, madowgii u gargaaraya, soomaalinimadii, waxaasoo dhan baa lagala dagaalaya. Marka waxaa la doonayaa qofkaas isaga ah inuusan wax qabsanin oo uu noqdo qof nolosha ka dhacay, fahmaysa yaa la doonaya. Taasina inaguna anfici mayso. Innaga ka Soomaali ahaan waxaana anfacayo in jiilkeenna dambe ay ku noolaadaan nabadgelyo baraara. Waan la soconnaa markii burburka ka dhacay dhulkeena, qaxi iyo kala cararkii markii uu dhacay kadib, in wax badan inuu meesha ka baxay, dhaqankii iyo diintii iyo xishoodkii yaa meesha ka baxay. Waxaa ka baxay, waxaa meesha mataqaanaa soo buuxiyey qabiil iyo qabyaalad keliya. Waxyaabo badan oo awl wax lagu xeerin jiray ma jirto. Soomaalida dhanka gabdhaha lagama mari jirin. Iska badaa hooyo Soomaaliyeed wax lagu sameeyo gabdhaha, qofkii xaggooda fiiriyo kumanaba dhamaan jirta. Laakiin maanta waxaan arkaynaa in hooyooyin iyo carruur yar yar intii la laayo la dilo, haddana wax iska weydiinayo aysan jirin. Waa murugo iyo walbahaar iyo Dhibaato aada u fara badan oo dadkeena Soomaaliyeed haysata wey. Kolley waxaan fili in arrimahaasi wax badan laga qaban doono. Waad mahadsan.